Munaasabad weyn oo lagu qabtay hoolka dhegaysiga dacwadaha maxkamadaha gobolka Sanaag, ayna kasoo qayb galeen kusimaha barasaabka gobolka Sanaag, madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo degmaba, madaxda hay-adaha garsoorka, xeelaalinta, culimaaudiinka, madax dhaqameedyo, xildhibaano golaha deegaanka iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan, ayaa waxaa halkaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag kula kala wareegay guddoomiyihii hore oo laga bedelay xilkaasi, Sheekh Axmed Saalax Yoonis, iyo guddoomiye cusub oo loo magacaabay, Sheekh Aadan Jaamac Saleebaan Saalixi. Waxaana ugu horreyn munaasabadan hadal faahfaahina oo kooban ka yidhi kaaliyaha sare maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag, Muuse Dhoolayare.
Guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag, Axmed Saalax Yoonis, oo laga bedelay xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka, isla markaana loo bedelay maxkamadda racfaanka garsoore ka tirsan ee gobolka Awdal, ee guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag waxaa loo magacaabay ama loo soo bedelay garsoore Aadan Jaamac Saleebaan, taasoo ka dambeysay kadib markii muddo hal sana ah laba jeer ay guddiga cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyeen garsoorka dalka isku beddel.
Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, garsoore Maxamed Axmed Cabdalle, oo xilkan u kala wareejinayay labada mas-uul oo isaguna halkaasi ka hadlaya, ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Munaasabadan waxa weeyaan munaasabad howleed ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore maxkamadda gobolka Sanaag, Sheekh Axmed Saalax Yuunis, iyo guddoomiyaha cusub oo ka howlgeli jiray maxkamadda racfaanka, Sheekh Aadan Jaamac, iyadoo la fulinayo go'aanka guddiga cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu maanta u qabannay inay xilka si habsamee ugula kala wareegaan hoolkan aynu iminka fadhino. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2013-ka. Sidaynu ognahay, shaqada garsoorka ee ay dowladda uga wakiil yihiin waxa weeyaan mid rotiin oo laisku bedelo, waana sunna shaqooyinka in laisku bedelo mar kasta, waayo shaqadu ma dhammaato, laakiin dadka ayaa qaarna dhimanayaan, qaarna waa la kala bedeli. Run ahaantii, labadan mas-uul ee iminka xilka loo kala wareejinayo waa laba mas-uul oo garsoorka arrimahooda muddo ku soo jiray, waana markii saddexaad ay runtii xilka la kala wareegaan labadaasi garsoore. Malaha shaqa wanaagooda iyo xilkasnimadunbaa lagu kala wareejinaya, loogu kala xulaya hadba mid. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaa shaqadooda inay Ilaahay u fududeeyo. Axmedna halka uu tegayo Ilaahay u fududeeyo, ragga saaxiibadiisa u tegaya. Aadanna gobolku ka shaqaynayo unbaa laga dhigay guddoomiyaha.
Guddoomiyaha laga bedelay maxkamadda gobolka, Axmed Saalax Yoonis, ayaa isaguna wuxuu halkaa ka caddeeyey inuu xilkii guddoomiyenimada ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay.
Waa sidaa uu sheegay kusimaha guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, xilkii maxkamadda gobolka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay maxkamadda gobolka Sanaag, mudane Aadan Jaamac Saleebaan.
Guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay maxkamadda gobolka Sanaag, Sheekh Aadan Jaamac Saleebaan Saalixi, ayaa isaguna halkaa uga mahad celiyey guddoomiyaha hore ee xilkan uu kala wareegay.
Waxaan si gaara u salaamayaa oo aan u mahadnaqayaa Sheekh Axmed Saalax Yunis oo igu wareejiyey runtii xil culus, oo runtii maxkamadda gobolku waa biyo culusta garsoorka maxkamadaha, waana iska wax Ilaahay sameeyey oo dabeeca ahaan bani aadamka in marba qolo cusub ay magaranaysaa waxa weeyaan la isku shaandeeyo cadaaladda.
Madaxda booliiska, xeeraalinta, qareennada, xildhibaanada golaha deegaanka, hay-adaha wada shaqaynta la wadaaga cadaaladda iyo madax dhaqameedyada bulshada rayidka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay mas-uulkan xilka laga bedelay uga mahad celiyeen muddadii uu xilkan soo hayey iyo howlaha garsoor ee uu bulshadiisa u soo qabtay. Sidoo kalena guddoomiyahan cusub waxay ku booriyeen in aanu dhayalsan xilkan loo magacaabay, bulshadiisana sinaan iyo cadaalad aanu kala dhowaysan oo hubsiimo leh ugu garsooro. Ugu dambayntiina kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo munaasabaddan soo gebagabeeyey ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Gudoomiyihii maxkamadda gobolka, Axmed Saalax Yuunis, oo in badan inala soo shaqaynayey, Ceergaabana go'aankiisu go'aan adag ahaa, haddeerna loo bedelay Boorame, waxaan u rajaynayaa in guddoomiyaha cusub ee haddeer loo magacaabay, Aadan Jaamac Saleebaan, oo horena u hayn jiray halkan reer Ceergaabana una dhashay gobolka, dhowr jeerna ay xilka la kala wareegeen Axmed, Xil culusna maanta loo soo magacaabay. Waxaan u rajaynayaa in xilkaa Ilaahay uu fududeeyo oo uu daacad iyo cadaalad dadkaa ku hago.
Cabdilaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.